Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco kelimada qiimaha badan ee dardaaranka ee sheekhu inoo soo jeediyey. Insha Allah haddana waxaan gudagelaynaa su-aalihii aad soo gudbiseen, wixii ka suurtoobay insha Allah inaan sheekha weydiino biidni illah.
Mise ruuxa ku joojin doonaa soo maha dabcan.
Insha Allah. Sheekh Maxamed, su-aasha koowaad gabadha soo qortay waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay gabadh tukata, waxaana la yidhi sigaarku waa dembi. Ninkayguna wuxuu ka shaqeeyaa sigaar, wuxuuna bilaabay mar dambe guurkeenna kadib. Dharka aan qabo, yacni aan xidhnahay, ma ku tukan karaa? Lacagta uu isiiyase ma sadaqaysan karaa? Ma ku soo xajin karaa? Maxaa iga soo gaaraya oo dembi ah? Iga jaahil bixi, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Sigaarku waa xaaraam, xaaraamnimadiisana shaki kuma jiro, waana khabiid ka mida khabaa'ifta shareecadu ay xarimtay. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi nabigeenna markii la sifaynayey tilmaantiisa kutubtii hore ku jirtay: yuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Nebi Maxamed waxyaalaha wan wanaagsan buu dadka u xalaaleeyaa, khabaa'ifta xunxunkaana dadka waa ka xaaraameeyaa. Khabaa'ifta waxay culimmadu yidhaahdaan waa shayga dhibkiisu badan yahay oo dheeftiisa ka badan yahay, ama waa shay dhib khaalis ah oo aan dheefba lahayn. Sigaarku marka waa dhib aan dheef lahayn, ama hadday dheefi ku jirtaay wax la sheegi kara maaha. Dhanka xaaraamnimadiisu ka imaanaysana waxa weeye bini aadamka caafimaadkiisii buu dhib u geysanaya, oo sida hay-adaha caafimaadka ee adduunka ay qorayaan, ayagoon muslim ahayn haddana gaalo ah, baa waxay qorayaan sanadkiiba intaasoo kun bal intaasoo milyan oo ruux baa sigaarku dilaa. Cudurrada ka dhashay kansarka iyo cudurro khatara iyo TB-da iyo cudurro badan buu leeyahay. Adduunku hadda dadaal wuxuu ugu jiraa warshadihii ugu waaweynaayee samayn jiray sigaarka in la soo xidho. Dhibaatadiisii baa la taabtay, gaaladii baa dhibaatadiisii taabtay, islaamkuna horay buuba u joojiyey o u xarimay. Sidaas daraaddeed wuxuu la mid yahay ruuxa sigaarka ka ganacsanaya sidii ruux dadka caafimaadkoodii ka ganacsanaya oo kaleeto, oo dadkiina laynaya, layntoodana wax ku qaadanaya, xoola ku helaya. Shay aada u cad wey marka xaaraamnimadiisu. Nabigeennana waxaa ka sugan sal lla alay wasalam inuu yidhi: Allah hadduu shay xarimo lacagtiisana wuu xarimaa. In Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanaha. Shaygu hadduu xaaraanba yahay lacagta ka soo baxdana waa xaaraam. Haddii marka gabadha lagu ibtileeyey wadaad sigaar iibiya oo lagu imtixaanay, waa nooc imtixaane, maxay samayn kartaa? Wax kalood kaga kaaftoonto haddaad heli karto xoolihiisa xaaraamta ah, haddii aad waxaad kaga kaaftoonto heli karaysana, labiskaaga iyo cuntadaada iyo cabbitaankaaga iyo ka dhigo shaygaa kaleed heli kartay xalaasha. Haddaadan heli karaynin, gurigii dumi laguma dhahayo oo reerkii kale eri ku dhihi mayno, laakiin waxaan ku leenahay wixii dantu kaa maaransiin weydo oo aradbaxa iyo cuntada iyo cabbitaanka iyo guriga gogosha intaa waxaan ka ahayn iska daa, intaana ka qaado, daruuro ahaan bay adiga kuugu bannaanaanaysaa, isagaana Ilaahay kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Culimada islaamku sidaasay leeyihiin, fataawi fara badan oo masalada ay ka yidhaahdeen ama ku soo aroortay. Marka masaladu sidaas weeye. Waxaa kaloo iyadana lagaa rabaa, maadaama wadaadka noocaasa Ilaahay kugu imtixaanay subxaana wa tacaala, inaad wasiyada waxaan dhihi lahaayey inaad yacni aad u nasiixayso. Addiinu nasiixa, diintu waa naseexe, inaad u naseexayso oo aadan kala daalin warniyow Ilaahay ka baq, Warniyow shaygan iska daa, war ruux xaaraam cunay baryadiisa lama aqbalo, war jidh bini aadan oo naar oo ku soo baxay cunto xaaraana ama cabitaan xaaraam ah, naar baa berri lagu goyn doonaayo iska leh, ee niyow Ilaahay ka baqdhay. Waanadaa iyo naseexadaana ha kala daalin insha Allahu tacala, u naseexe sidaana yeel biidn illahi tabaaraka wa tacala, wabillahi tawfiiq.
Baarak allahu fiik. Su-aasha labaad waxay leedahay, sheekh, harkaha gaalada dharka ku warato ma ku waran karaa? Harkaha ay gaaladu dharka ku warato, guryaha waxaa loo sameeyaa harko dadka ka dhexeeya, waana la wada degan yahay. Marka dharkii baa ku gaaladii baa ku waranaysaa, annagu baa ku waran karaa bay leedahay gabadha su-aasha soo qorta.
Sida fiican nabigu sal alla alay wasalam horta asal ahaan shay walba dahaara asal u ah, shay walba fi lasli, alaslu fi lashyaa atahaara la yidhahda. Jidka la maraya iyo derbiyada iyo wixii meel loogu yimaado iyo wixii in shay xaaraama lagu arka ama shay nijaasa lagu arka mooyaane, asal waxyaalaha jiraayay inay daahir yihiin baa asal u ah. Shaygii markaa uu nijaaso lagu arkaa la odhanayaa waa nijaaso, wixii markaa nijaaso cad aan lagu haynin waa iska daahir. Taasi waa middaa. Masalada labaad, gaalada weelashooda iyo waxyaabaha ay wax ku isticmaalaan, nebiga markii la weydiiyey sal alla alay slam wuxuu yidhi haddii aad wax kale heli kartaanna iska daaya, haddii aad weydaanna iska dhaqa. Maadaama ay suuroobi karayso inay dhar nijaaso ah ku wadheen, waxaa fiican markaad dharka ku wadhaysaan inaad intaad biyo qaadaan gacanta oo qoyan aad marisaan, ama muxuu ahaayey istiraasho oo kale intaad qaataan qoyan inaad marisaan. Taasi marka ay u noqoto inkees dhaqmo ay u noqoto. Laakiin haddii xataa la iska saaro shaygii, mar haddaan mar wax nijaaso cad aan lagu haynin, waxa weeyaan lama dhihi karayo nijaaso wey, lama dhihi karayo. Laakiin sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiro inaad yani waxa wey sidaa hore yeeshaan baa fiican. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka wuxuu leeyahay su-aashan soo qoray ama saa'iladeeda cafwan, qof dumar ah ayaa rabtaa inay aado xajka, mana awoodo qofkii maxramka u noqon lahaa inay ka bixiso qarashka. Marka waxay doonaysaa inay Xamar sii marto, Soomaaliya aado, halkaana ay ka kaxaysato qofkii maxramka uga noqon lahaa. Safarka halkan ilaa Xamar ay ku aadayso muxuu noqonayaa? Maxay shareecadu ka qabtaa? Jazaaka allah khayr. Maxram la'aan.
Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haweenaydii Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan yayna safrin maxram la'aan. Sidaas daraaddeed halkan wax ka kaxeeya haddayna haysanin oo maxram ah, wax xaj oo ku waajibaya ma jiro. Maxram meesha ay ka safrayso ka raaca haddaynan haynin intay ka helayso, xajku kuma waajibayo. Sidaa waa sida uu ku tagay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo a'imo kale. Waxaana loo daliishanayaa xadiid saxiix oo nabigu uri sal lla alay wasalam oo uu leeyahay haweenaydu yaynan xajinin maxram la'aan nasan. Xadiidka waa xadiis sugan. Waxaa kaloo sugan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin saxaabadiisa ka mida oo duulaan inuu raaco lagu talagalay, ciidamo baxaya oo duulaan u baxaya, ayaa nebiga u yimi sal alla alay waslam. Markaasuu wuxu uhi rasuulka Ilaahay, waxaan ku qornahay ciidanka meel heble ku duuli doona inaan raaco, xaaskaygiina way baxday iyadoo xaj u socoto, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, duulaanka ka soo hadh kana soo noqo, xaaskaaga raacoo soo xajisii buu nabigu ku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Culimmada qaarkood sida Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo culimo kale waxay leeyihiin rufqo saalixa la raacinayaayo dad wanaagsanoo wada socda haddii loo helo way raaci kartaayo way la soo xajin kartaa. Laakiin ra'yi xoog badan ma aha, ra'yi xoog badan ma aha, kan kalea ka xoog badan. Maxaa yeele hadduuba xadiid odhanaya jira nasan nebigu yuhi sal lla alay wasalam haweenaydu yaynan xajinin maxram la'aan hadduu jiro, xadiidkaasi nas buu masalada ku yahay waana ku cad yahay. Wabittaali haweenaydu way iska joogaysaa intay maxram meeshan ka raaca ka helayso. Haddayse iska tagto oy sidaa ku soo xajido, Haddii intay tagto ay saa ku soo xajido, xajkeedu waa asaxayaa, laakiin safarka ay gashay maxram la'aanta waa gooniyo, Ilahay baa kala xisaabtamaya. Safarka ay gashay ee maxram la'aanta ah waa masalo goonideeda, Ilaahay baana kala xisaabtami doona, ama ha u ciqaabo ama ha u dhaafo. Laakiin xajkii ay gudatay si ahaantiisa haddayna wax kale ka khaldanayn wuu asaxaya. Laba masalo kala duwan macna. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Waxay leedahay saa'iladka kale oo soo qortay su-aashan, qof dumara ayaa lacag igu lahayd, kadibna way dhimatay. Dabcan yani anoon bixinin baa meesha ka maqan baad moodaa, maxaan sameeyaa?
Bismillah, haddii aad garanayso haweenaydii lacagta kugu lahayd dadkeedii, haddaad garanayso, waa inaad iyaga siiso dayntay kugu lahayd, maxaa yeelay iyagaa dhaxlaya, dadkii dhaxalkeeda lahaa baa iskale xoolaha. Iyagaad ku wareejinaysaa, waxaad leedahay waa daynay heble igu lahayd, sidaas daraaddeed iyagaa u tashanaya, iyagaana dhaxlaya. Haddii aadan garanaynin haweenaydii dadkeedii, si kasta haddaad u raadisana aadan heli karin, waajib waxaa kugu ah markaa inaad u sadaqayso waxay kugu lahayd. Masaakiin, masaajid la dhisayo, meel baad u gelinaysa, sadaqaad ugu bixinaysaa. Adiga sadaqa kuma aha, iyadii bay sadaqa u tahay, insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allah fiik.
Su-aasha xigta waxay leedahay, sheekhow, ninkaygu salaada ma iga jebiya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Weysada ka wada, weysada waa sida loo soo cafwan.
Mas'alada ah dumarka iyo ragga taabashada waysada ma ku kala jebiyaan waa masale khilaafiya. Khilaafiye markaan leeyahay, macnaa culimadii baa isku khilaafsan ilaa waqtigii saxaabada ilaa maanta la isku khilaafsan yahay. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo culimo la socota waxay leeyihiin taabashada caadiga ee rag iyo dumarka dhex martaa oo jidhkoodu istaabto waysada way jebinaysa. Culimo kale waxay qabaan istaabashada caadigii waysada ma jebiso, laakiin galmadaa waysada jebisa. Khilaafkuna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda Qur'aanka aw laamastum nnisaa. Saxaabadii nebigaa isku khilaafay oo qaarna ay ku fasireen galmada, qaarna ay ku fasireen taabashada. Culimmadii ka dambaysayna labadaa jid unbay kala mareen. Masalada culimada marka la yidhahdo, horta labadaa ra'yi baa kala jira, laakiin hadday noqoto labada ra'yi keebaa xoog badan daliilka marka la fiiriyo waxaa xoog badan ra'yiga odhanaya inayna dumarkii raggu waysada kala jebinin taabashada. Daliilkeeduna waxa weeyaan Sunani Abi Daawuud iyo keyrkii waxaa ku yaalla in Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa intuu dhunkado kadibna uu tukan jiray isagoo weysaysanin. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo keyrkii ku yaalla. Waxaa kaloo sugan fii saxiixi Albukhaari bay ku taallaa in nebigu sal alla alay wasalam habeen isagoo salaada ku jira xaaskiisa Caaisha inuu lugta ka taabanayay, oo meeshuu ku sujuudahayay bay lugaheedu ku fidsanaayeen. Markuu soo sujuudayu lugta ka taabanayay, markaasay ka laabaysa. Markuu istaagoo qiraada isu taagana way iska fidsanaysa. Habeen dhan buu nebigu sidaa ku tukanaya, guriguna iska cidhiidhi weeyaan, waana mugdi. Salaaduu Nebi Maxamed ku jiraa, xaaskiisa lugteedana wuu taabanaya. Wadaadada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta lugtu inay mara saarnayd. Wax daliila looma hayo lugta Caaisha inay mara saarnayd markaas. Waxaase intaasoo dhanba ka sii cad oo ku tusaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weyse qab buu ku seexan jiray. Ummaddana wuxuu amray markaad seexanaysaan weyse qab ku seexan. Xaasaskiisuu la seexan jiray, hal gogol buu la seexan jiray, hal marana waa la huwan jiray, waana weyse qabaa nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma dhici kartaa ninku intuu xaaskiisa hal gogol la seexdo, hal marana la huwado, haddana inuu weyse qabo lana yidhaahdo way kaa jabinaysa? Ma dhici karto. Maba dhici karta haweeney nin leh ama nin xaaskiisii la jooga intay habeenkii wada seexdaan Haddana weysada ay kala jebinayaan, haddana inay weyse qab ku seexdaan maba dhici kartaba. Laanna marka ugu horraysa gogosha la isugu yimaadaba laystaabay, weysadiina jabto. Marka waa mashaqa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka isagoo xaasaskiisa la seexanaya buu haddana weyse qab ku seexan jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi marka waxay kutusaysaa in ayna dumarka iyo raggu taabashada jidhka aynan weysada jebinin, laakiin waxaa weysada jebiya galmada. Masaladu marka adilada marka la fiiriyo waxay u xoog badan tahay taabashadu inaysan weysada jebin. Macnaheedu maaha marka yaan loo fahmay ama wadaadda waxaa jira hadalka qalloociya oo laga yaabo inay u qalloociyaan, inay yidhaahdaan rag iyo dumarku haystaa taabteen baa la yidhi. Ma aha saas, ma aha. Nin iyo haweeney ajnebi kale ah inay istaabtaan oo jidhkoodu istaabto waa khalad, waana soo sheegay. Kama hadlayno marka ma dembibaa, dembi way tahay hadday isu qastaan taabasho ajnebina kale yihiin, dembi inay tashe kuma jiro. Laakiin waxaan ka hadlaynaa weysadii ma jabtay way waxaan ka hadlaynaa weysadii ma jabtay oo ma kala jabiyaan mise weysadii ma jabin, taa way midaan ka hadlayna macnaha. Masaladu marka dhankaasay u xoog badan tahay, waase masale khilaafiya oo culimmadu qadiiman wa xadiidan ay isku khilaafsan yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka allahu fiikum, jazaak allahu khayr.
Waxay leedahay gabadhan kale su-aasha soo qortay, wiil aan dhalay ayaa jijin qaata, jijin shuuye baasha gacanta lagu xidho, shuuye ay yidhaahdaan qaarkood jijin, diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jijinta gacanta lagu xidho dumarkaa iskale, raggu ma xidhaan. Wixii dumarku xidhan jireen hadduu ninku xidhana waa malcuun, wuu lacnadan yahay. Nebi Maxamed wuxuu yihi sal alla alay wasalam: lacana allahu almushabbihiina almutashabbihiina min alrijaali binnisa. Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo ragga dumarka isu ekaysiiya iyo dumarka ragga isu ekaysiiya. Wixii dumar khaas u ah raggu ma geli karaan, wixii rag khaas u ana dumarku ma geli karaan. Labada jinsi midbaa labis gooni uu leeyahay, qaab gooniyana waa leeyahay. Sidaas daraaddeed hooyada waxaan dhihi lahaa wiilka u sheeg, wiilka u sheeg jinjinta uu gacanta ku qabana ka tuur. Waa masale khalada, shareecada islaamkana waafaqsan, diintiisana khatar gelin karta wey. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika sheekh. Waxa ay leedahay saa'ilada kale su-aashan soo qortay, sheekh dad okay ka hadlaysaa qadiyad
Soomaaliya, dad madax oo wadankii keenay muxuu ahaaye soo maha.
Sheekh, waxaan rabaa ayay leedahay gabadhan inaad su-aashan iga jawaabto. Cafwan, waxay leedahay ninkaygu wuxuu ka shaqeeya tan waa su-aal horaa looga jawaabay, waa tii sigaar ku saabsanayd, sheekhu ka jawaabay. Cafwan. Gabadhan waxay leedahay su-aasha soo weydiisay, markaan xanaaqo ayaan dhaartaa, markaa kafaara gudkeedu waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: laa yu'aakidukum allahu billagwi fii aymaanikum walakin yu'aakidukum bima kasabat quluubukum aw bima caqadtum alaymaan. Labadu waa jiraan. Dhaarta wixii afku uun kaa bartay oo wallahi inay saas tahay iyo wallahi inayna saa ahayn oo afku kaa bartay, taa laysuma haysto. Laakiin midda laysu haysto waa middaad dhaar ahaan ugu qasaday. Haddii dhaartaa aada u qasaday ee qalbiga aad ku gunuday aada fulin weydo, markaa kafaara kugu laasimaysa. Kafaaradana qur-aankaa sheegay: fakafaaratu itcaamu 10 masaakiin min awsati maa tutcimuuna ahlikum. Waxaad idinku quudataan kiisa dhexdhexaadka ah ayaa waxaad siinaysaan 10 miskiin baad quudinaysaan. 10 miskiin ayaad mid walba hal mar dherjinaysaa. Cuntada aad siinaysana waa cuntada dhexdhexaadka, waxyaabahaad cuntaan, ta aad qaaliga waa maaha, ta aad raqiiska waana maaha. 10 miskiin haddaad quudintooda aadan kari karaynin ama labiskoodii inaad dhar u iibisa aadan kari karaynin, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, 3 beri baad soomaysa, 3 beri Ayaad soomaysaa. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Markaad dhaarataan dhaartiina kafaaradeedu waa taas. 10 miskiin inaad quudiso haddaad heli karto, haddaad weydana 3 beri baad soomaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekhow, hooyaday waxay awooday xaala xayaat iyadoo nool yani inay xajido ee dhaqaale ahaan iyo shuruudihii oo dhan. Kadib haddii ay dhimato iyada oo aan xajin, awoodayna inay xajido, dhimashadeeda kadib ma ka xajin karaa?
Waa in laga xajiyaa. Hadday xoolihii ka tagtayna xoolaha lamaba dhaxlayo ilaa xajkeeda laga bixiyo. Sidaasi aimo fara badan baa qaba, maxaa yeele waa xaq Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Xaqii Alla ku lahaana waa in la gudo oo laga gudo xoolihii ay ka tagtay laga gudo wey. Wabillahi tawfiiq.
Waxay leedahay su-aashan kale, sheekhow, dhiigga caadada wuxuu iga go'a bay leedahay muddo 4 beri ah. 4 beri kadib markuu iga go'o iga dhammaado, maalin iyo 2 maalmood kadib, maalin iyo badh kadib ayaa uu igu soo noqdaa oo aan arkaa dhiig kale. Maxaan samaynaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhiigga caadadu haaliban markuu go'o calaamad baa jirta ka dambaysa gu'itaankiisa, waa alqusatu albaydaa ay axaadiistu ku sheegeen. Yacni waa dhacaan cad, idinkaa kollay garanaya. Astaantaasi ka dambaysa haddii aad aragtay oo ku tusaysa inuu dhammaaday, wixii markaa kadib ka dambeeya waxba ma ah. Waxyaalaha yararkee ka dambeeya maxba laga soo qaadi maayo. Intaadan calaamadii arkin, haddii intuu go'o haddana maalin kadib aada aragto isagiioo soo noqday, macnaheedu waxa weeye waktigaa u dhaxeeya wakti aada caado qabtay buu ahaa, oo caadadii macnaha kaama go'ina weli way socotay, adaa ismoodsiinay kaa go'day. Saas daraaddeed maalinkaa dambe waxa kugu soo noqdayna waa un caadadii, waad sugaysaa markay kaa go'do, calaamadii inay go'day ku tusaysayna aada aragto, markaasaad qabaysanaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekhow, anigoo qubays la igu leeyahay haddii aan safar galo, salaadii ma tukanayaa mase maxaan samaynaya? Qubays waajib.
Adoo qubays lagu leeyahay haddaad safarto, salaadda markaad tukanayso waa inaad qabaysato. Haddaad qabays weydo waa inaad gebagabaysato, waa inaad tayamumtood boodhaysato. Leanna ruuxa janaabada qaba laba mid buu ku tukan karaa: inuu qabaystana waa kuxii uu tukan karaa. Hadduu qabays waayana, siduu Rabbi Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu. Markaa wuu gebagabaysanayaa, wuu boodhaysan, boodhaysigaasaad markaa ku tukanaysaa. Leanna boodhaysigu qabays waajiba oo biyo la waayeyna beddelkiisa wuu galaa, waysad waajiba oo la waayey biyo la waayeyna beddelkiisa wuu galaa. Marka waad u gebagabaysan haddaad biyo weydo, waadna cibaadaysan intaad biyo ka helayso ood qabays ka helayso. Markaad qabays hesho ayaad markaa qabaysan doontaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, filimkan laga soo la yidhaahdo lagu matalo asxaabihii oo risaala iyo waxa ay yidhaahdaan ma la daawan karaa? Muxuuse noqonayaa? Ma xaaraan baa mise xalaal?
Filimada la matalayo wixii asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam matalaadda lagu samaynayo khaladaad aada u fara badan baa ku jira. Cajaladahan la leeyahay saxaabadii weeye ama duulaamadoodii ama dagaaladoodii lagu matalayo, waxaa samaynayaay dad xunxun bay u badan yihiin. Marka labaad, saxaabadii suuro xun bay ka bixinayaan. Waxaad arkaysaa maalan dumar qaaqaawan oo lagu leeyahay waa saxaabadii. Yacni waxa way saxaabada dumarkoodu ma qaawanaan jira. Waxaan dad ganacsataa baa sameeyey, kambaniye ganacsi baa sameeyey, inay gaala yihiin baa xataa dhici karta. Kambaniyada sameeyey ganacsi baa loola jeeda. Dumarka qaarkood waxayba u qaateenba taqriiban waagii saxaabada in la duubay oo ay dhab tahay masaladu.
Marka waxaan waa iska macnaha wax weeyaan waa iska masraxiyaad waay. Amaa daawashadooda haddii aynan wax xaaraama ka muuqanin oo wax khalada aysan ka muuqanin, khaasatan carruurta beddelkay daawan lahaayeen filimo iyo waxyaalo kaleeto oo khariban ay daawan lahaayeen, in la tuso oo saxaabada iyo qaabkay u jihaadi jireen iyo dadaalkoodii iyo la tarbiye ahaan looga dhigo oo iyagoo shar ka weyn lagaga macnaha wax weeyaan lagaga maarta celinayo, dhib ma leh. Laakiin xaqiiqan ayaan loo qaadanin waxyaalo fara badan oo khaladaad oo ku jiro saxaabadii yani lagu samaynayo tashwiih iyo suura xumayn lagu samaynayana waa in la ogaado inay meesha ku jirto. Haddii layska dayn karana in laga kaaftoomaa fiican oo faraha laga qaado, wax badan oo lagu daaha ayaa badan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wbaarak Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan ahay qof ganacsato ah, sakada waxaan bixin jiray bisha shanaad sanad walba. Sanadkan waxaa la igu leeyahay dayn aad u badan, sakadii ma igu waajibaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sekada marka la bixinayo waxaa loo bixiyaa adiga waxaad haysataiyo dayntaa la kala gooyaa laguu leeyahay. Haddaad ganacsato tahay oo matalan dukaan kuu furan yahay, waxaa loo bixiyaa alaabta kuu taallaa la qiimeeyaa. Qiimaha ka soo baxay kaba soo qaad 10,000 buu noqday. Waxaad ku daraysaa kaashka kuu yaalla, 5,000 buu noqday kaba soo qaad. 15,000 oo badeecadii kuu taallay iyo kaashkii kuu yaallay markaad isku darto, waa waxaad ku daraysaa haddana daynta aad dadka ku leedahay ee kuu maqan oo aad rajaynayso inay kuu soo noqonayso, oodan ka quusan. Intaad ka quusatay ku dari maysa. Saddexdaa markaad isku darta kaba soo qaad iyaduna 5,000 wey daynta kuu maqan, 20,000 baa meeshaa ka soo baxa, kaash kuu yaalla, badeeco kuu taalla, dayn kuu maqan. Intaa markaad isku darto waxaad ka jaraysaa daynta lagugu leeyahay adiga. Daynta lagugu leeyahay markaad ka jarto wixii soo baxaad ka sakaynaysaa. Kaba soo qaad hadday intoodaasi 20,000 isku noqoto, daynta lagugu leeyahayna ay 20,000 noqoto, sakaba laguguma laha markaas. Hadday noqoto dayntii lagugu lahaa 10,000, 10,000-ka ee soo hadhay baad ka sakaynaysaa. Masaladu marka waa sidaas. Daynta lagugu leeyahay markaad xoolahaad haysta ka jarto, waxaa soo bixi karta xoolihii kuu soo hadhay inaynan gaadhinba sako oon waxba lagugu yeelanin. Waxaa dhici karta inay gaadhaan oo sako lagugu yeesho, wixii lagugu yeeshaad markaa bixinaysa. Laakiin dayn dad kugu leeyihiin adig ka sakayn maysa. Ayagii kugu lahaa baa la rabaa xoolahay kugu leeyihiin inay ka sakeeyaan. Ayagii kugu lahaa baa ka sakayn, adigu ka sakayn maysa. Marka sidaas weeyaan, wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr wbaarak Allahu fiik. Waxay leedahay su-aashan kale, waxaan ahay gabadh lala guursaday oo masayrtay waana isfasaqay, marka waxaan guursaday nin kale, maxay diintu ka qabtaa arrintaa? Hay, intaa way su-aasha, maxay diintu ka qabtaa arrintaa iyada?
Dee haddaabad hadda nin kale guursatay, maxay diintu ka qabtaa? Maxaa la dhihi? Haddii kii horena lagu kala tegey, ku kalena hadda aad haysato, kaaga damboon Allah kuu barakeeyo in la yidhahdo, war kale ma leh. Ninka horeed kala tagteen fasaqa dariiqadu ku dhacay inay saxsan tahay unbaa muhima. Masayrku waa shay iska tabiiciya, waa shay Ilahay dumarka ku abuuray subxaana wa tacaala, oo nabiga xaasaskiisii baa masayri jiray. Laakiin haddana in la isxakameeyaa loo baahan yahay oon guryaha la yska duminin. Waxaa laga yaabaa gurigii horey dumisay kan dambe inuu kii hore roonaa, laakiin way ku ciilbaxday un bas, wax ka badan inaysan faa'iidaynin baa laga yaabaa. Marka in la xisaabtamaa loo baahan yahay. Waa iska imtixaan wey, laakiin imtixaanka waa la ysaga adkaystaa. Hadday noqoto gabadhu inay u adkaysan weydo oy inay ka xero bedelato ay go'aansato, mar labaad haddana waxaa la leeyahay dariiqada aad kaga xero bedelanayso ha saxsanaato. Oo waxay noqon kartaa ama isagii inaad furitaan ka hesho, ama waa inaad khuluc samayso Oo aad dalqadihii ka gadato oo meher iyo wixii qarasha u celiso saa kugu sii daayo, ama labadaa midna intay dhici weyday maxkamad sharci ah oo arrinta baadhay, ma aha wadaad meelaha duurka jooga oo shilimo qaata maaha, maxkamad sharciya oo la yaqaano oo muslimiinta meeshaa jooga arrimaha u xil saaran oo lagu og yahay intay u tagto waa inuu baadhaan, ayagu waa inay baadhaan. Wadaadkii laga dacwoonaya waa inay maxkamaddu u yeedho ama farriin u farto. Markay baadhisteeda maxkamaddu dhammaysato, hadday gabadha fasaqdo oo go'aan fasaqa ay qaadato, markaasi way fasaqanta. Ciddada markay ka baxda kadibna way guursan kartaa. Laakiin haddayna maxkamaddu sharci ahayn oo jiha la yaqaanoo lagu kalsoon yahay aynan ahayn, ama gabadhu intay u tagtay been ay u sheegtay oo waxaan jirin ay ka dhaadhicisay, sidaana waraaqda fasaqa lagaga soo qaatay, ama maxkamaddu iyadoon baadhis samaynin oo arrinta aan ka baaraandegin ay go'aanka iska qaadatay, intaasoo goorba waraaqda fasaqii ma saxsano markaa. Sidaa daraaddeed fasaqu sharci ahaan waa la ogol yahay, laakiin dariiqa waa inay saxdo oo gabadhu saxdo. La dhihi maayo gabadha muslimadda ah nin aynan rabin oo aynan la noolaan karaynin ha qasbanaata la dhihi maayo, ha xidhnaata la dhihi maayo. Waxaan kaata waxa weye wada joogidda iyo wada noolaanshuhu waa shay ku xidhan, yacni waxa weye qanacsanaanta ku xidhan way. Hadday qanacsanaantii suuroobi weydo oo gabadhii la qancin kari waayo, noloshiina ku adkaato, la dhihi maayo iyadoon rabin ha xidhxidhnaato la dhihi maayo. Laakiin dariiqa ay ku baxayso waa inay tahay dariiq shareecada waafaqsan oo shareecada ayna khalad ka gelin baa laga maarmaana. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allah khayr wbaaraka Allah fiik. Dadaala gabdho insha Allah, wax yar baa inoo dhiman carruurta iyo xakameeya insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Bas insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan qoladan Paltalk-ga ka soo xidhiidhay su-aalahooda soo hormarino insha Allah. Waxay leedahay jooji, billahi tawfiiq. Haye jooji. Gabadhan waxay leedahay su-aasha soo qortay oo gabdhaha masaajidka fadhiya ka mid ah waay insha Allah. Nin ayaa wada joognay ayay leedahay gabadhu, muddo afar carruurana waan u helay, waan u dhalay. Waxaan ugu kala noolay laba waddan, South Africa isagu joogay, aniguna yani waddan kalaan jiray. Muddo 1 sano iyo 4 bilooda biil iyo muxuu ahaayey dhaqaalo kale midna kama aana helin. Telefonka haddaan usoo dirana wuu naga daminayey. Waan ka daba imid, halkanaan imid. Markaan halkan imidna wuu naga dhuuntay. Yani isma hayno ninka. Calaa kulli xaal muddo 9 bilooda oo ka mida muddadaas biil iyo telefon midna kama aanan helin. Maxaan sameeyaa oo maxay diintu ka qabtaa arrintaas iyada?
Saa aad sheegaysa hadday wax u jiraan, qaaliyada iyo maxkamadaha u tag. Waxaase ka horraysa dad qaraabadaada iyo ehelkiisa oo arrinta xallin kara haddii la heli karayo, fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihaa, dadkaasi hawsha ha galeen. Hadday dadkaasi xallin kari waayaan ama dadkaaba aan la haynin, maxkamadaha sharciga ha u tagto iyo qaaliyada, ayagaa arrinta baadhaya, go'aanna ka gaadhaya insha Allahu tacaala. Waa haddii saa aad sheegaysaa ay wax u jiraan. Waxaase badan marar fara badan dumarku inaysan arrinta ka run sheegin, oo iyada oo hawshuba qaskuba xaggeeda ka socdo haddaba inay wadaadka iska eedaysaa dhici karta. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, nin dhiig ka daadanaya haddaad aragto, warkiisa ha rumaysanin ilaa aad fiiriso muxuu ka yimid. Mid calooshu ka soo jeedaa laga yaabaa inuu ka yimid oo dhiigu ka daadanayo. Marka warku siduu yahay looma rumaysan karayo ilaa baadhis rasmiya lagu sameeyo. Baadhista jihada samayn kartana waa jihada qaaliga wey. Masaa'ishuna waa kala duwan yihiinoo masaa'il alkhusuumaat, masaa'il laysku haysto oo xuquuq dad u dhaxeeya ah, iyo masaa'ilun fatwo u baahan bay kala yihiin. Wixii khusuumaad ah waxay u baahan yihiin maxkamad iyo kabaaraandegid iyo baadhis iyo dhegaysi bay u baahantahay. Gabadha marka waxaan kula talin lahaa ha u tagto qaaliyada, ayagu arrinta ha baadheen, ninkii ha la raadiyo. Kadib hadday u muuqato ayagu inay fasaqaan oy kaa furaan, Baadhis kadib xaq bay u leeyihiin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr wabaarak Allah fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekhow, maxay ka qabtaa diintu haddii aan isticmaalo dawadan ama nacam ha dawadan ilmaha kala korisa, yani in ilmaha kala fogeynteeda? Su-aasha labaad ee raacaysa waxay leedahay, diintu maxay ka qabtaa iyadana dawadan ay dumarka qaarkood isticmaalaan ee la isku caddeeyo?
Masalada hore, carruurta kala fogayntoodu ma bannaana. Sida joojintooduba ayna u bannaanayn bayna kala fogayntooduna u bannaanayn. Nabigeenuna sal alla alay wasalam, sida xadiidkiisa Abu Daawuudka ku sugan, guriga iyo reerkaba ujeeddada dhan ee laga leeyahay ugu weyni waa ilmaha. Ilmaha dhala buu nabigu sal alla alay slam, ummaddana badiya, ummadda nebiga hala badiya salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddaad isku yarayso, waxaa laga yaabaa in gaaladaa hadda waayahan dhaqankaa waddo oo labiyo saddex baa la dhalaa, kadibna waa la iska xidhaa baa lagu leeyahay. Oo haddaad laba dhasho ood isxidho oo labadiiba dhintaan, soo ilmalaan ku soo bixi maysa. Haddaad saddex dhasho ood iska kala yarayso oo saddexdii mooryaan noqdaan, wax kuu kala hadhaa la rabaa mogta, wax kuu kala hadhaan oo bal ugu yaraan waxna kuu hagaagaan, wax kaa dhintaan, wax kuu badbaadaan. Maqaadiirtan adiga garan maysa meelay ku habsan doonto. Sidaas daraaddeed adigana dani waxay kugu jirtaa ilmuhu inay kuu badan yihiin, ummaddana waxaa dani ugu jirtaa inaad ummadda nebiga badiso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Carruurta markaa ha yaraynine badiya. Taasi waa midda labaad. Hal mar baa la ogol yahay bay dhahan culimmadu in carruurta la kala durkiyo. Waa marka ama gabadha caafimaadkeeda dhibaata gaadhayso oo ilmahan faraha badanay iska daba dhalayso, la xaqiijiyo inay caafimaadkeedii dhibaata ku imaanayso, gabadha caafimaadkeeda si loo badbaadiyo markaa waa la samayn karaa. Mar kale waa marka ilmaha korintooda intay hooyadu ku keliyeysato dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaadhayaan, ayadana si bal korintooda ay ugu kala nasato. Inta badan meelaha qurbaha ah bay taasi dhacdaa. Marka waddankii la joogo, dadkii la dhex joogo, qaraabaa badan, dad baa badan, gurigii waa la joogaa, ilmihii waa lala korin karaa. Laakiin markay yacni waxa weeye afar isku nuug, shan isku nuug intay dhasho kelina ay ku noqoto, waxaa laga yaabaa korintoodii inay dhibaato badan ka soo gaadho. Xaaladaha noocaas oo kaleeta iyadana waxay leeyihin culimada qaarkood laa ba'sa bay leeyihin, laakiin asalku waxa weeye walaa kan ilmaha lagu gooyo walaa ka yacni waxa weye lagu kala fogeeyo midna lama isticmaali karayo. Waxaa kaloon idinku darayaa daawooyinkan ilmaha lagu kala fogeeyo ama lagu joojiyaba intooda badan waxyaalo kiimika ah wey, bini aadamka caafimaadkiisana dhibaan yareen bay u geystaan. Khaasatan kiniiniyadan ay dumarku isticmaalaan oo carruurta lagu kala fogeeyo waxay keenaan cudurraday keenaan waxaa ka mida wadnaha dhibaatay u geystaan. Waxaa kaloo dhibaato u geystaan dumarka caadada ka timaadana way wareeriyaan. In badan baan aragnay dumar laga yaabo inay bishiiba wiig caadada heli jirto oo bishii 4 goor caadadii ku dhacayso. Dumarka qaarkood waxay ku rideen waxa la yidhaahdo dhiig furan ama dhabar furan baa ku dhacay, dhiigaan istaagayninba. Intaasoo mushkilay leeyihiin. Marka waxyaabahan daawooyinka la leeyahay daawo maaha, waa sunwa. In laga fogaa marka fiican, intii laga fogaan karo dana inay idinku qabato lagaba maarmi waayo mooye, intaad ka warwareegi kartaan ka warwareegi. Dhibaatadoodaa badan, shareecada islaamkuna waa xarimtay in uun xaalad daruura timaado mooyaane. Wabillahi tawfiiq.
Dawada la isku caddeeyo.
Daawada la isku caddeeyo iyadu ma bannaana. Daawada la isku caddeeyo ma bannaana. Oo maxaad isku caddaynaysaan? Ilahay baa idin madoobeeyey. Mise midabka madow baad u haysataan inuu yahay midab liita? Midabka madow nebi aadamoo laga tarmay calayhi salaatu wasalaam, sida nebiga xadiidkiisa ku sugan, carro saddex midab le baa laga abuuray. Qayb ka mida way madoobayd, Afrikaanka iyo dadka madmadow baa ka soo jeeda. Qayb ka midana way casayd, dadka cascas baa ka soo jeeda. Qayb ka midana way guduudnayd, dadka gudguduudan baa ka soo jeeda.
Idinka aadan idinma dhalin miya? Midabkan aadan ma lahayn miya? Mushkiladu waxa weeye haddaabaad isku kalsoonaan weydo adigiiba aad midabkaagii yasto, waa nooc cudura wey oo qalbiga gala wey, ghaswulfikri wa. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu midab cas ku siiyeyna alxamdu lilah, hadduu midabkaaga madow ka dhigayna alxamdu lilah. Ceeb iyo ma aha, macna wax weeyaan xumaan maaha. Ama inaad la dagaalanto waa min baabi takhyiiri khalqi illahi tabaaraka wa tacala, ilaahay abuurkiisiyood beddelaysa waa, shaydaanka amarkiisiyood fulinaysa wey. Maxaa yeele shaytaan baa wuxuu yidhi wala aamurannahum falayugayirunna khalqa allah, amar baan siinayaa markaasay abuurka ilaahay bedeli doonaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dumarka ilkaha qora ama suunniyaha timahan suunniyaha xiiro oo toostoosiya ama jidhka xarxararka ku sameeya, intaba nebigu waa lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaana loo lacnaday wax kale ma aha, waxaa loo lacnaday almughayiraati khalqi illah, ilaahay abuurkiisii bay beddelayaan, ilaahay abuurkiisii bay beddelayaan. Marka abuurka ilahay ha beddelin, sidiisa u daa. Waxaa kaloo intaa ka daran, baashan laysku caddeeyo waa sun, idinkaana iga yaqaana. Dumarkii marsan jiray waxaa dhacday cabbaar markay marsanayeen jidhkoodii inuu la qabsaday, kulayl uma dulqaadan karo, muxuu ahaayey dabeecad hawo uma qaadan karayo. Jidhkii hadduu waayo wuxuu noqonayaa googo' buu noqonayaa, isaga dhan ba ay dhiig ku taagan yahay buu noqonayaa. Foolxumo waay. Meeshaad qurux raadinaysana haddaad foolxumoba ku dhacdeen soo dhib maa. Mid labaad weeyaane, dad baa lagu sirayaa iscaddayntan la iscaddaynayaa waa khayaano, waa khayaano. Yaad siraysa adiga markaad intaad iscasayso ood macnaha waxa weeye aad wax beenbeena samaysato, laga yaabo ama inaad guur ku doonayso ama mid wadaada aad ku khaldayso. Meeshii markaad isu timaadaan oo dhowr beri aad wada joogtaan, midabkaagii asalkaabaa soo baxay. Shaki miyaa kaaga jira inuu ninkaas aad miyaad sii wada joogi doontaan? Laa balaayaa la kugu ridiy, waxbaad ii qarisay, kac tag buu ku leeyahay. Marka waxaanoo dhan waxa weeye taswiir iyo kadib iyo been baa ka buuxa. Intaasoo khalad baa ku jira, caafimaadkii u daran, diintii u daran, wax walba u daran. Iska daaye, midabkaa ilahay idin siiyey subxana wa tacala baad ku quruxsan tihiin, midabkaa alla idin siiyey ku kaaftooma biidn illahi tabaaraka wa tacala.
Baarak Allah fiikum, jazaak Allah khayr wabarak axsant. Waxaa leeyahay su-aasha, qof haddii uu gabadh haddii ay ninkeeda khuluc weydiisato oo ay dalqadihii ka gadato oo uu markaa sidaa ku furo, khuluc bay samaysay. Khuluc bay samaysay. Almuhim, khulucu markay samaysay kadib wuu furay oo yani heshiiskaasay galeen, inta ku jirta ciddadii ma soo ceshan kara iyadoo heshiiskaasi dhaco saa lagu kala tegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haweenayda haddii uu ninkeedu si caadiya u furo, dalqada koowaadna uu ku furo ama tii labaad ay tahay, intay ciddada ku jirto wuu soo ceshan karaa. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, ilahay baa qur-aanku yidhi. Hadduuna si caadiya u furin, laakiin uu furitaanka ay wax kaga beddelatay, waxbay siisay maalan, shardi buu ka dhigtay, haddaad waxaa isiisa waa ku furaya. Wixii bay siisay, meerkii bay u soo celisay, wax kalay siisay, sidii buu ku furay. Hadduu sidaa ku furo furitaanka uu wax kaga qaatay, xaq uu ku soo ceshado ma laha, xaq uu ku soo ceshado ma uu lahaa. Waa inay iyadu raalli noqoto oy oggolaato isguursiga iyo soo ceshiga dambe. Limaada? Lianna laba in laysugu dari maayo haweenayda, in xoolaheediina tagaan haddana la soo ceshado, soo dulmi maa? Waa dulmi. Markuu ka qaato xoolo ka qaato oo uu ku furo, haddii haddana la yidhahdo jaanis baad u haysataa aad ku soo ceshan karto, gabadhii wuu soo ceshan, xoolaheediina qaaday, wayna ku xidhan tahay weli. Taa marka shareecadu ma oggola. Marba haddaad shaygan gadatay, xaq dambood ku soo ceshan karta ma jirto. Gabadhu waa fasaxan tahay, inay iyaduba raalli noqoto mooyaane ma soo ceshan karto. Waxay ka gedisan tahay markuu caadi u furo. Caadi markuu u furo, xataa iyadoon raalli ahayn buu soo ceshan karaa.
Intay ciddada ku jirto. Laakiin hadduu xoolo ku furo ma soo ceshan karo inay iyadu raalli tahay mooye. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayran wbaarak Allah fiik sheekhana Sheekh Maxamed. In sha Allahu tacaala inooma hadhin ilaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinno kulankan inoo suurtageliyey ee inoo dhammaystiray. Sheekheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro camalkan jasiilka ah ee uu inoo soo gudbiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaanteen inoo dembi dhaafo, miisaanka xasanaadka Ilahay subxana wa tacala inoogu daro xawaalax kale. Marka insha Allahu tacala intaas ayay ku dhammaatay muxaadaradii.